Soo laabashadii Trump, hadallada adadag iyo soo celinta go'aanadiisa la xiriira mudnaanta Maraykanku oo ay ku jiraan hanjabaadaha canshuuraha, cadaadiska xulafada iyo aragtida ah America First, waxay mar kale dib u soo nooleeyeen doodda ku saabsan jabka ku dhacay is-aaminaadii xulafadii reer galbeedka, gaar ahaana isbahaysigii weynaa ee Waqooyiga Atlantico ama NATO, hadba sidaad u taqaanin. Inkastoo uu Maraykanku weli yahay awoodda ugu weyn ee militari iyo dhaqaale ee dunida, haddana khilaafaadka soo noqnoqda ee uu la gelayo xulafadiisa Yurub, Kanada iyo qaar ka mida Ashiyaba waxa ay abuurayaan firaaq weyn oo ah boos siyaasadeed iyo dhaqaale oo Shiinuhu u muuqanayo inuu si xeeladaysan u buuxinayo. Tabintan waxaynu galabnimadan ku eegi doonaa hanjabaadaha Trump ee Canada, faragelinta ka imaanaysa dhinaca Shiinaha ee ay doonayaan inay saameyn yeeshaan, iyo waxay uga dhigan tahay NATOdii weyneyd oo hadda u muuqanaysa tiirarka ay ku taagneedo Maraykanku ugu horreeyo inay u siibanayaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
America First saameyn culus ayay ku reebtay xulafadii reer galbeedka. Istaraatiijiyadda Trump ee ah mudanta Maraykanka, ama waxaa loo yaqaano fursadda koowaad ee Maraykanka ee America First, waxay si toosa u taabatay qodobada tiirarka u ahaa nidaamka xulafada reer galbeedka, gaar ahaana kalsoonida, saadaasha oo ay predictionka ka mid yihiin, iyo wadatashi dhammaystiran oo dhammaan dhinacyadu ay wada yeelan lahaayeen. Madaxweynaha Maraykanku waxauu hadda ku hanjabayaa inuu adeegsanaya canshuura hanjabaada oo toosa iyo weliba sidoo kale cadaadis dadweyne oo ka dhana xulafadiisa. Waxay tani hoos u dhigaysaa kalsoonida ku dhisan heshiisyadii muddada dheer soo jiray, laga soo bilaabo dhismihii NATO oo ilaa heshiisyada ganacsi oo hadda u muuqanaya burbur inay qarka u saaran yihiin. Madaxweynaha Maraykanka oo inta badan adeegsada baraha bulshada waxa uu dhowaan sheegay waraysi uu bixiyey intii uu ku sugnaa magaalada Davos ee Switzerland in dhammaan NATO aysan waxba ku kordhin dalkiisa, isaguna uu waardiinaya Yurub. Wuxuuna meesha ka saaray oo inkiray in dhammaantood howlgalladii kala duwanaa ee dagaale ee ay garabka noqdeen dhinaca Maraykanku ay ahaayeen kuwa ay gadaal joogeen. Taasi si weyn ayay uga caraysiisay waddamada xulafada la ahaa dhinaca Maraykanka oo Ingiriiska, Jarmalka iyo quwadweynta reer Yurub ay foolaadu yihiin. Waxay sheegeen inaysan ka mudnayn hadalladaas oo Maraykanka ay la galeen laba dirir oo ah kuwii ugu dhaadheeraa ee ama uguna khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalalka Islaamka ee Afghanistan ilaa iyo Ciraaq oo wadajir ay ugu duuleen. Waxay sheegeen in iskaashigooda uu dhisay in danaha Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe ay noqoto iyo Eshiya waa mid xasilan. Ha yeeshee Trump wuxuu sheegay in iyagu mar kasta ay gadaal taagnaayeen, inkasta uu goor dambe Ingiriiska ka reebay. Haddana tani waxa ay muujisay sida Trump uu yahay hogaamiye doobinaya, aragtidiisana u qaatay sida uu meel mar uga dhigi lahaa in mudnaanta Maraykanku ay u leedahay yoolka koowaad. Natiijadan laba arrimood ayaa ka dhalatay. Xulafadu waxay bilaabeen kala duwanaansho, waxayna raadinayaan suuqyo, maalgashi, iskaashi amni oo gebi ahaanba ka madax bannaan kan Maraykanka ee muddada dheer ku tiirsanaayeen iyo awoodaha tartamaya, gaar ahaana dhinaca Shiinaha inay wadaay la noqdaan. Waxayna heleen Shiinuhu dhinaco kale fursad ay ku muujinayaan sida ay u noqonayaan aagag degan oo lala yeelan kara xiriiro ganacsi oo iskaabaya, kuwaasoo ilaalinaya madax bannaanida dalalka, halka Trump uu dhinac kale ugu hanjabayo reer Yurub inay soo wareejeen Greenland, aagga muhiimka ah oo uu sheegay haba yaraatee inuusan kaftan ka geli doonin. Hadda khilaafka Maraykanka iyo Canada waa calaamad ballaaran oo muujinaysa burburka Ameerika. Hanjabaadaha ka dhanka ah Canada madax bannaanideeda, xitaa marka ay yihiin hadal, waxay astaan u yihiin kacdoon ballaaran. Xulafada ugu dhow ee Maraykankuna waa Toronto, waxaana la gelinayaa xaalad ay ku khasbanaadaan inay miisaamaan xiriirka kala dhexeeya Maraykanka iyo baahida ay u qabaan suuqyo kale sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ottawa waxay raadinaysaa kala duwanaansho ganacsi. Beijing ayaana hadda muuqata inay bilaabeen inay isu soo bandhigaan fursado, iyadoo og in khilaaf kasta oo reer galbeedka uu galo uu kordhinayo miisaankooda. Taas Trump oo uu ka carooday oo waxa uu sheegay inuu ka tallaabo qaadayo gebi ahaanba haddii ay Canada isku daydo inay heshiis la gasho dhinaca Beijing. 100% canshuur aynu soo rogayo ayuu sheegay oo uusan u jixinjixi doonin tallaabo kasta oo Ottawa u qaado u dhowaanshaha Beijing. Shiinuhu istaraatiijiyadiisa ayuu la yimid hadda, wuxuuna muujinayaa dulqaad iyo dhaqaale dhammaystiran oo isgarab wadayo, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa.
Saddex waddo oo kala duwan oo xaaladdan ay abuurtay. Dulqaadkiisa siyaasadeed, Beijing badanaa kama jawaabto inta badan hadallada kulkulul iyo weliba kacsanaanta siyaasiga ah si deg deg ah. Beddelkeeda waxay ku adkaysataa xiriirada wakhtiga dheer ah iyo inay hoos u dhigto gebi ahaanba galalka siyaasadda. Markii uu bilowday duulaankii dhaqaale ee dhex maray Maraykanka iyo Shiinaha, waxay Beijing aaday in miiska wadaxaajoodyada ee Tokyo ka dhacay lagu soo gebagabeeyo sanadkii aanu macsalaameynay ee 2025-kii. Soo jeedin dhaqaale, maalgashi, deymo xad dhaafa iyo helitaanka suuq furan xitaa marka mawjadaha siyaasadeed ay yihiin kuwa kacsan ayay Shiinuhu hadda dadaalkooda isugu geynayaan, waxayna doonayaan inay meesha ka saaraan dhammaan shuruudaha siyaasadeed ee la mid ahaa kuwii reer galbeedka, inaysan hadda maalgelintooda dhammaan reer Yurub ilaa iyo Kanada aysan u adeegsanayn. Qaabdhismeed siyaasadeed oo ismuxtiraam ah ayay sidoo kale Shiinuhu leeyihiin, waxaana la shaqeeyaa inta badan dalalka aragtiyo ka duwan kuwa reer galbeedka, wuxuuna ka fogaadaa faragelin toosa oo arrimaha gudaha ah, taas oo lidkeeda ay tahay dhinaca Maraykanka oo doonayaba Kanada iyo reer Yuruba inay isaga u noqdaan kuwa uu si toosa saamayn ugu leeyahay, weliba marka laga hadlayo galalka xasaasiga oo Maraykanku uu doonayo inaan looga aragti duwanaan. Tani waxay ka dhigaysaa Shiinaha aag iyo saaxiib soo jiidasho leh marka xulafada reer galbeedku ay hadda dareemayaan cadaadis iyo humanti la'aan dhinaca ammaanka. Ra-iisul wasaaraha dhinaca Kanada ayaana dhowaan sheegay in walwalka ugu weyn ee hadda ay wajahayaan wadamada reer Yurub iyo NATO ay tahay isku filnaansho inaysan haysan, muddo dheerna ay ku tiirsanaayeen taageerada Maraykanka oo isku hallayn dhammaystiran oo 40 sano ka badan ay dhexda u galeen, burburna uu ku yimid nidaamka adduunku sida uu shaqaynayay. Yurub iyo madax bannaani istaraatijiya ayay hadda iyadu baadigoobaysaa. Gudaha wadamada ku midaysan ururka Midowga Yurub, dooda ku saabsan isku filnaansho istaraatijiya in la helo way sii xoogaysanaysaa. Maraykanku wuxuu noqday mustaqbalkiisa mid aan la saadaalin karin. Yurubna waxay kordhinaysaa wadaxaajoodka Shiinaha ee ganacsiga, maalgashi iyo ammaanka ah, waana aagga ugu ballaaran ee Maraykanku ay u arkaan inay tahay mid aysan marnaba kaftan siyaasiya ka geli doonin. Oo madaxweynaha Maraykanku intii uu ka hadlay Davos, Switzerland, waxa uu sheegay in reer Yurub ay ku tiirsan yihiin taageerada Maraykanka. Midowga Yurub waxay hadda raadinayaan siyaasad isdifaac oo madax bannaan, waxayna ka doonayaan inay ka madax bannaanaadaan ku tiirsanaanta dhinaca ammaanka ee Maraykanka. Dhammaan hubka Yurub yaalla intiisa ugu badan waa sancada ama farsamada Washington. Warshadaha difaaca ee Maraykanka ayaana suuqyada Yurub ee nidaamyada difaaca hawada ilaa diyaaradaha dhulkaba waxa ay ku sii daayaan balaayiin dollar oo lacaga oo ay hub ku beddeshaan, laakiin hubkaasi badankiisu waa mid ogolaanshaha Maraykanka oo keliya ku shaqaynaya. Hadda Midowga Yurub waxay raadinayaan siyaasad ka madax bannaan tii Maraykanka iyo ku tiirsanaan dhinaca ammaanka. Poland wixii ka dhacay ilaa Ukraine oo hadda xaaladeedu isbebedelayso ayay reer Yurub indhahooda ku arkeen waxa ay dhabtu tahay. Sidoo kale Brussels waxay ka shaqaynaysaa inay yareyso ku tiirsanaanta hal suuq ama hal awood, gaar ahaana in suuqyada Midowga Yurub ay u xirnaadaan dhinaca Maraykanka way diidan tahay. Sidoo kale isku halaynta awoodda Trumpna meesha inay ka saarto ayay isku dayeysaa. Beijing tan waxay u aragtaa guul istaraatijiya, xitaa haddii ay Yurub aysan gebi ahaanba u leexan dhinaca iyo Shiinaha. Kala fogaanshaha Washington iyo Midowga Yurub waa faa'iido weyn oo Shiinuhu ay aaminsan yihiin inay si fudud haatan ku helayaan. NATO amniga iyo dhaqaaluhuba waa kuwa ruxmaya. Inkastoo isbahaysiga gaashaanbuurto NATO uu weli yahay mid awood leh oo taagan, hadallada Trump ee ku saabsan kharashaadka difaaca inay dedejiyaan, bixiyaan, awooddooda isku kaashadaan, mudanta Maraykankana wax kasta ay ka horeyso, iyo xulafada aan waxba bixinba, waxay abuurayaan walbahaar amni. Shiinuhu inkasta oo uu NATO ka mid ahayn, haddana wuxuu ka faa'iidaysanayaa saddex qodob oo ah inuu kor u qaada ganacsiga difaaca ee dalalka kale. Wadamo badan oo reer Yuruba ayaa durba u yaacay suuqyada hubka ee Shiinaha, waxayna doonayaan halkaa inay ka helaan hub jaban, degdega, aan shuruudo badan lahayn, gacanta Maraykankana aysan saamayn ku lahayn, iyo inuu ballaariyo saamaynta tiknolojiyadda ee suuqyada reer Yurub, gaar ahaanna uu ku harqiyo diyaaradaha dronta, nidaamyada kale ee muhiimka, kuwaas oo hore ay uga heli jireen dhinaca Washington. Iyo tan u dambaysa oo ah isku xirka amniga iyo dhaqaalaha oo uu Shiinuhu doonayo inuu lafdhabar uga dhigo loolanka uu Maraykanka hadda kula jiro marka laga hadlayo dhinaca Yurub. Washington waxa ay lumisay fursad muhiima oo suuqa reer Yuruba, sida muuqata marka la akhriyo aragtida ah America First ee Trump iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay sida weyn u tarminayaan. Asia iyo Bariga Dhexe loolan fursad abuuraya ayaa ka soo muuqda. Aasiyada Basifika iyo Bariga Dhexe Dalal badan ayaa qaadanaya siyaasad dheelitiran oo isku kalsoon oo aynay doonayaan in dhinaca iyo weliba Beijing ay awoodda geeyaan. Waxay wada shaqayn la lahaayeen dhinaca Maraykanka, gaar ahaana ammaanka marka laga hadlayo, balse dhinaca dhaqaalaha hadda waxay u xuubsiimanayaan Shiinaha inay wadaay la noqdaan. Maraykanku marka uu xulafadiisa cadaadiye markasta, Beijing waxa ay si fudud u soo bandhigaysaa maalgashi amni iyo suuq ganacsi oo furfuran, taasoo macnahaan ka dhigan in cid kasta oo Maraykanka ay isku dhacaan Beijing ay soo dhoweynayso. Haddii khilaafaadyada reer galbeedku sii socdaan, waxa aan shaki lahayn nidaamkii xulafadu inuu meesha ka baxayo oo gaashaanbuurtii NATO ee ugu weyneyd ay hoos socoto oo daciifayso. Shiinuhu wuxuu xoojinayaa kaalintiisa siduu u noqon lahaa saaxiib iyo xaliif wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga ammaanka. Dalalka dhexdhexaadkiihi waxay u muuqanayaan hadda inay helayaan xorriyad doorasho ballaaran oo ay kula xidhiiri karaan dhinacyo iska soo horjeeda, danahoodana ay ka dhex fushan karaan. Si kastaba, Shiinuhu ma aha bedel dhammaystiran, gaar ahaana arrimaha hufnaanta, deynta iyo xuquuqda shaqaalaha waa caqabado waaweyn oo taagan. Laakiin marka miisaanka la saadaa saadaal iyo xasilooni, Beijing waxay u muuqataa mid ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha uu Trump ka shaqaynayo ee dhammaan reer Yurub saamaynta xooggan ku yeeshay. Burburka NATO ku socdana Shiinaha waxa uu siinayaa tusaale ah inay noqonayaan fursadihii ugu muhiimsanaa cidda dhuuxaysa ee ka faa'iidaysanaysa. Trump ma aha sababta keliya ee kala yaaca reer galbeedka, balse qaabkiisa siyaasadeed waxa uu dadejinayaa isbeddel hore u socday. Natiijaduna waa daaqad fursad oo Shiinaha u suuro gelinaysa inuu ballaariyo saamaynta dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee uu ku leeyahay dunida, iyadoo aan qasab ahayn inuu si toos u jebiyo xulafadiisa, balse wuxuu ka faa'iidaysanayaa dildilaaca kalsoonidii NATO. Mustaqbalka dhow loolanku ma noqon doono keliya awood milatari, balse cidda bixisa xasilooni, saadaal iyo faa'iido dhaqaale oo ribixeedu u badnayn oo Shiinuhu hadda u helayo fursad dhammaystiran ayaa hadda soo muuqata, taas oo Trump kusii riixaysa aragtidiisa ah inuu kusii adkaado kakanaanta dhammaystiran ee la xiriirta inuu dhammaan reer Yurub ilaa Kanada hanjabaadda isku mar u soo gudbiyo. Greenland iyo sheegashada Canada waa dhacdooyin waaweyn oo dib u qaabaynaya isbahaysigii maraha kan ugu awoodda ballaaran ee dunida ee reer galbeedku ay sidaranayeen. Inkasta oo reer Yurub ay isku qancinayaan 3 sano oo inay galaan isdifaaca, haddana midda aan shakiga lahayn waxay tahay in ishaynta xulafada reer galbeedka, fursadda Shiinaha iyo qallafsanaanta Trump ay bixinayaan casharo ah inuu soo gabagaboomayo ayaamihii xulafada reer galbeedka. Hadaljeedinta Davos ka dhacday dhammaan waxa ay muujiyeen intii Switzerland shirka dhaqaalaha adduunka lagu jiray in dunidu hadda ay ka gudubtay xayndaabkii reer galbeedku uu calankeeda hayay, isla jeerkaana ay Shiinuhu u muuqanayaan fursad muhiima oo u soo carfaysa. Inkasta oo Beijing iyada laftirkeedu ay ka caqabado badan tahay reer galbeedka, haddana arrimaha gudaha ee dalalka, tixgelinta dimuqraadiyadda iyo aragtiyaha xuquuqda aadanaha la xiriira Beijing lagama jecla, taas oo dalal badan oo Afrika ahi ay aad u quuldaraynayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.